Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawata, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay caaweyse wanaagsan. Daawadayaal, halkani waa muqbahiya caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Haddii Rabbi idmo, intay socoto tabintayada wareed waxaa idiin warrami doonto anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Aan ku bilaaba, daawadayaal, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo diinta ugu soo dhumata dumarka Somaliland, islamarkaasina kula kacaya arrimo ka baxsan dhaqanka. Golaha wakiilada Somaliland ayaa mudeeyey in cod loo qaadi doono xildhibaan Maxamed Abiib. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa fadhi aan caadi ahayn iskugu yeedhay golaha wakiilada maalinta Khamiista ee toddobaadkan soo socda, kaasi oo lagaga arrinsan doono eedaynta xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib ee ku saabsan xilka xayuuminta. Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha caalamka ayaa ka fal celiyey go'aanka madaxweyne Biden uu kaga hadhay musharaxnimada xisbiga Dimuquraadiga ee doorashada dalka Maraykanka ee sanadka 2024 bishiisa Noofembar ka dhici doonta dalka Maraykanka. Qaar ka mid a madaxdan oo hadlay ayaa waxay sheegeen in go'aankan uu qaatay Biden uu ahaa mid geesinimo iyo tanaasul leh. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena way ku dhaawacmeen weerar cusub oo Israa'iil ku qaaday beriga Khan Yunis. Weerarkan ayaa iskugu jiray mid ah cirka iyo madaafiic, waxaana uu yimaaday markii ciidamada Israa'iil ay ku amreen in dadka deegaankaasi la daadgureeyo. Shacabka reer Falastiin ee Qase ayaa sheegay in weerarkan cusub ee Israa'iil ay ku qaaday beriga Khan Yunis uu ku yeelan karo saameyn weyn. Daawadayaashadaanu jecel lahay oo qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanad u ahaa wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka eed ka dhehanayseen muuqbaahiya caalamiga MMTV. Waxaa idiin tabinaysay anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo isku dabaridka warka waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.